Roonaan laheedaa ama ii fiicnaan laheedaa qalbigayga in uu ahaado sida warqad cad ah aan wax ku qori karo. Hadalka meel weyn u socdaa, fahanya. Ii fiicnaan laheedaa ama ii roonaan laheedaa qalbigayga in uu ahaado sida warqad cad aan wax ku qori karo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta hees adoogeedaan wadaa. Heestaas dad badan sana waa dhantahay, jekeeyo jekeeyo laligu soo jira, laakiin maanta ishelnay, maanta aan ishelnay. Marka heesta waa taqaanin, ma idin sheegayo magaceed, idinka dhegeysta, aniga af Soomaaligan leeyahay misku raacni. Thank you. Waa tahay, taas af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa taqsiin. Taqsiintii la taagahay mahaya, heesta taqsiin ay leedahay. Okay, waxay tiri: "Mere mehboob, gacliyahayga, meel walba aad joogto, mar walba waan ku xusaa, waan ku xasuustaa, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto." Gabadha taqsiinteeda saas waay. Waa tahay. Waa tahay, hadalka kala jarmale way isla socdaan. Waxay tiri marka: "Gacliyahayga, adigoo iga fog, misna agtayda joogin, misna baahida aan qaba adiga aan kuu qabo aadan macnaha aniga aadan dherji karin, balse waxaan quud ka dhigtaa mar walbo adiga in aan qoraal kuu qoro, xaaladayda oo idil meesha in aad kala socoto." Naagta naag ma ahaya, caadi ma aha gabadha. Waa tahay, "Pehli pehli baar muhabbat kii hai", waa marka ugu horeysay. Pehli waa marka ugu horeysay. "Pehli pehli baar muhabbat kii hai", waa marka ugu horeysay aan jecel aan sameeyo. "Pehli pehli baar muhabbat kii hai, kuch न समझ में आए मैं क्या करूं." Waa marka ugu horeysay aan jecel aan sameeyey. Waa sax, jeceelka markuu kugu horeeyo meel aad ka bilowdo iyo meel kale ma kala taqaanid. Waa markii ugu horeysay aan jecel sameeyey, tiri. "Kuch में समझ में ना आए मैं क्या करूं." Wax aan qabto aan sameeyaan la'ahay, maxaan sameeyaa? Talay raadinaysaa, talehe ay raadinaysaa. Waa tahay, ayada waxay taagan tahay waa markii ugu horreysay, asagana wuxuu taagan yahay "Ishq ne meri aisi haalat kii hai", anna jaceylka ayaa xaaladan isoo istaajiyey. Adiga aa ka hadlayso, aad dhoosid, waa markii ugu horeysay, anigana xaaladayda jaa sidaanuba iga dhigay. Berkee wiilka iyo gabadha isku jecel ma noqon karaan. Mar gabadhaa ku badan jaceylka, marna wiilka. Asaga wuxuuba taagan yahay waxa aad jaceylka sheegaysidba aba xaaladayda sidaan iga dhigay, heerka aan ku jeclahay waa ma fahmaysaa?
ने मेरी ऐसी हालत की है।
कुछ न समझ में आए मैं क्या करूं. Wuxuu ku soo celiyey xaaladda aan taaganahay ma aan ku suganahay, jaceylka ayaa iga dhigay. Okay, "Khud में समझ में आए मैं क्या करूं." Anigaaba tayda u yaaban marka waxaan sameyn lahaa iyo xaaladda aan ku jiro. Isla ereygii ku soo celisay.
मेरा हाल बुरा है लेकिन तुम कैसी हो लिखना।
"Mere haal bura hai lekin", aniga xaaladayda aad ayay u xun tahay, "lekin tum tera haal likhna", aniga tayda intaa iska daysid, adiga sidee ii tahay? Waa sax, waa qof raadinayo gabadha xaaladeeda inuu ogaado. Asaga wuu is ogyahay xaaladiisu way xun tahay.
Xaaladiisa xuntahay oo sidee ah? Dhanka jaceylka waa kaliitaa, laakiin adiga xaaladaada siday tahay bal ii soo wargeli.
मेरा छोड़ो जान मेरी, अपना ख्याल तुम रखना।
Aniga si walba ahaato, aniga si walba ahaato, waan u dulqaadan karnaa, waan u dulqaadan karnaa ragga haddaan nahay xaalad kasta aan kusoo, laakiin tum apna khiyaal ragnaa, laakiin adiga isku badnow.
कोरे कागज पे मैंने सारा अरमान निकाला।
Asaga jawaab su-aashiisa waxay ahayd aniga sidin doona aan ahaado, ninka ragga wuu isqaban karaaye, balse adiga is ilaali. Ayadana waxay tiri मेरा जो हाल है, aniga waxay xaaladayda tahay oo dhan कोरे कागज़ पे लिखा, waxaan kugu soo qoray warqad cad aan kugu soo qoray. Macnaha adiga taada haddaa ii sheegta, anintayda haddaan kuu sheegay caadi waaye, sababtoo ah
मेरे दिल में जो कुछ था, खत में सब लिख डाला।
Haddii xaalad wanaag ay timaado iyo haddii xaalad xunba ay isoo wajahdo, intaba waxaad iga arkaysaa warqadda. Ilan telefon iyo waxyaabahan waqtigaan horumarkaas oo zaa'idka ah inkastoo uu jiray, laakiin ayaga waxay matalayeen in aysan telefon heli karin oo warqadahaas laisdhaafinayo boostada jaceylka.
पहली पहली बार शरारत की है।
Waa marka ugu horeysay aan kula kaftamo, waa marka ugu horeysay hee aan kula kaftamo. Kaftanka jaceylkan waa wataaya.
पहली पहली
बात शरारत की है, कुछ न समझ में आए मैं क्या करूं। Taas waa idin sheegay, waa isla meeshii. Maxaan sameeyaa marka?
पहली बार मोहब्बत की है।
पहली पहली बार बगावत की है. Ayadana waxay dhahaysaa waa markii ugu horeysay aan adiga kula jihaaday oo jaceylka aan meel kula dhigay.
कुछ न समझ में आए।
कुछ न समझ में आए क्या करूं, waa kuu sheegay, waa tii ay dhehaysay wax aan sameeyin ma garan.
काश मेरा दिल भी कोई कागज का टुकड़ा होता।
काश के मेरा दिल कागज का टुकड़ा होता. Roonaa laheeda ama ii fiicnaa laheeda qalbigayga in uu ahaado sida warqad cad ah aan wax ku qori karo. Hadalka meel weyn u socdaa, fahanya. Ii fiicnaa laheeda ama ii roonaa laheeda qalbigayga in uu ahaado sida warqad cad aan wax ku qori karo. Macnaa qalbiga wixii lagu qoro ma tirtirmo, laakiin hadda maku qormaayo warqad maahan. Okay.
तेरी बाहों में तकिए के नीचे सोता।
Amaba fiicnaan laheedaa wadnahayga sida barkantii camal in ay ahaato oo adiga ku dhex seexiyo. Meesha ugu dambeysay ka hadasha. Markii qofka wadnaha la seexiyo, qof kaa fog miya? Maya. Qoftan kala fogaanshaha dilay aa dhulka dhigay. Waxay tiri ii fiicnaa leedaha qalbiga warqad cad camal inay ahaato, adiga aa magacaaga ku qoro oo aad meel kale iga tegin. Waxaaba kasii fiicnaan leedahay wadnahayga barkin oo kale inaan kuu barkiyo, aadan meel iga aadin. Aday kuu taalaa, adiga ee ay kuu taalaa.
तेरी बाहों में तकिए के नीचे सोता।
Xataa haddaadan wadnahayga barkanin, in indhahayga hortooda aadan ka fogaanin. Horta jacaylka mar walba macnaa indhahayga hortooda ka fogaanin, saan a yeelin. Macnaa qofka iimaanka ka kaca miya, qofkaas had iska fogaado, ha iga dheeraanin ya.
Kerala में गर्मी है, नैनीताल से सर्दी है जो।
Qalbiga adiga aa ka hadlaysiduu yidhi, aa hadda aniga welwel igu dilayo, adiga cidladaas in ay dhaxan kugu dilayso anigoona kula joogin. Labadan qofood waxaa u malaysaa in heestooda ay ismaqlayaan, balse ma ismaqlooyina laga wadaa ya, laakiin qof walba qofka uu jecel yahay waa dareemoyaa.
जो राहत पहुँचाए ऐसा तुझ में दर्दी है जो।
Xanuunka jaceylka intuu iga batay ayaan waxaan ku ducaysanayaa mar walbo in aan shimbir noqdo ama wax duulo un keliya aan xaggaaga imaado.
तेरी यादों के पल जीना है मुश्किल।
Adduunka waxaa ugu xun uu yidhi jacaylka xasuusta keliya ah oo noloshaada mushkilad weyn ku furayso.
Sax miya, khalad miya? Idinka rabaa.
कैसे लिख दूं तुझको कितना चाहे मेरा दिल।
Ayadana waxay taagan tahay, sideen aniga xaaladayda ay tahay haddiin warqad kuugu soo qoray oo adiga jawaabta aan kaaga la'ahay? Jawaabta ay ka la'dahay maxay tahay? Meel hebelaan joogaa. Marka dadkan isma hayaan.
तस्वीर लिफाफे में रख कर भिजवा दो। मैं खुद
तेरी तस्वीर दे दिल पर लिखना भिजवा दो. Ma dhacaysaa, uu yidhi, ma dhici kartaa amaba macquul ma tahay in aad qalbigaaga sabir iga soo qaado, qalbigayga aad usoo tuurtid? Qalbiyada Bluetooth may leeyihiin? Marka sida laisugu tuuray dadka jaceylka la yaqaan ayagaa la weydiiyaa.
आऊंगी, कुछ दिन दिल को समझा दो।
Taas inaa isku murjisid ma ahan. Kuch din, beryo agtaada igu arkaysaa, beryo yar kadib agtaada igu arkaysaa. तुम कितनी भोली हो, aad ayaad macnaha u tahay qof masaakiin ah misna oo macnaha jawaabta su-aasha aan bixinayo jawaabtiisa ay siinayo. तुम कितनी अच्छी हो, adna aadaad u wanaagsan tahay. Waa lis ammaanoya gobolkan. तुम कितनी सीधी हो yiri, adiga qof toosan ayaa tahay, siidaa toos waaye. तुम कितने सच्चे हो, adigana qof daacad ayaa tahay. Labadooda waa is ammaanin, jaceylka waa la isku ammaanaa mooho. Okay.
पहली पहली बात क्या है।
Waa tahay asxaabta, heestaasi halkaas ayay ku idil tahay. Heestan waxay ku jirtaa filimka Sirf Tum la dhahay, aktarkana waa taqaaniin, maasha Allah. Heesaha kalena dalabaadka waa dhankiina, kolley aniga waa idin fulinaa insha Allahu tacaala. Mahadsanidin.